Waa salaam dhamaantiin, magacayga waa maxaa dhiga daawanaysan Yama YouTube. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay maxaan usoo duubi waayey muuqaalkii aan kasoo diyaarin lahay museumka Göteborg Museum of Natural History. Museumkaaseeto wixii ka dhacay meeshaan ayaa muuqaalkan idinkugu faahfaahinaya. Daawasho waan. Intaa muuqaalkan ugu gudagelin, waxaa dhammaantiin idinkaga mahadcelinaya sida wanaagsan aad muuqaaladii u daawanaysaan, sida wanaagsan ay kanaalkay subscribe u dhahaysaan iyo sida wanaagsan ay la wadaagaysaan fikirkiina. Muuqaalkana sidan ayuu ku bilaabanaya. Maalinkii jimcaha ahayd, salaada jimcaha kahor masjidka ayaa tagay, salaada jimcaha ayaa ku dukaday, kadibna waxaa aaday museumka ama madxaf si aan muuqaal idinkaga soo diyaariyo. Markii aan meesha tagay, receptionka ayaa tagay si aan u weydiisto ogolaasho inaan meeshaan muuqaal ka duubi karo, maadaama museumka ay yaalaan waxyaabo private iyo waxyaabo public eh. Waxyaabo private waxaa ka wadaa waxyaabo oo maxaa la sheeg nature eh, ani gurigeyga kale aa ka helay ama meel dhul aan leeyahay oo kale aa ka helay. Wixii waa qaadaya, waxaa geenaya museumka ama madxafka si aa u dhaho waxaaneeto aniga ayaa iskale, gurigeyga ayaa ka keenay, laakiin waxaa rabaa inay noqdaan wax ka dhexeeya dadweynaha ama guud ahaan shacabka, dadkan ay arki karaan. Museumka ayaa sidaas loo dhigaya. Soo marka qofkaaseeto waxaa laga yaabaa inuu meesha markuu dhigayay heshiis oo la galay madxafka uu dhahayo waxyaabahaneeto sawiro ma laga qaadan karo oo aan ogolaashadeeda ahayn, yacni sawiro ma laga qaadan karo aan aniga ogolaasho la iga haysanin. Waxyaabaa qaarna waxaa laga yaabaa ninka qofka marka meesha soo dhigaya uu dhahayo qofkii raba sawir ha ka qaato, muuqaal ha ka duubto, aniga waxba ma gelin, iyadoo loo isticmaalayo keliya sida wanaagsan ah, iyadoo aan la isticmaalaynin wadada xun. Soo marka aniga markii aan meesha tagay waa aa weydiiyey, waxaa u baahanaa ku dhaha muuqaal inaa ka duubo, YouTube ayaa leeyahay. YouTube-ka maxaa la muuqaalkan aad duubaan ujeedadiis waxay tahay inaa dadka dhalinyarada ah ama dadka waddankan soo booqanaya ama dadka aniga ugu xiran dunida daafaheeda kala duwan ku nool inay ogaadaan ama wax ka ogaadaan madxafkan maanta aa joogo, waxyaabaha yaalo, taariikhda ay leeyihiin, meesha ay ka yimaadeen, inta san ay jiraan, maadaama waxyaabaha qaarkood ay ka yimaadeen boqolaal sano ka hor. Soo ninkii muxuu dhahay sawiro waa ka qaadan kartaa, muuqaalo waa ka duuban kartaa, laakiin haddii aad dad tusinaysa ka badan 10 qof waa inaa buuxbuuxisaa wax, waa inaa buuxbuuxisaa warqadaneeto, warqadan oo ku qoraysid magacaaga, adreeskaaga, maxaa la social numberkaaga. Social numberka waxaa la dhahaa 12-ka number ee lagu keediyo qof walba oo waddankan ku nool sirtiisa, iyo inaa wax walba adi maxaa la dhahaa warbixintaada ku saabsan aa qortid adigoo saxiixayo, aad dhehaysid warqadaneeto ama maxaa la dhahaa waxa meeshaaneeto awood aa ku siinayaa haddii muuqaaladan ay u baahdaan ee iga ka tir ay dhahaan aa ka tiri doono bilaa sabab. Soo marka ani markii saas ay dhahay ninka waxaa ku dhahay waa mahadsantaa ku dhahay, waa booqanaya museumka, laakiin wax maxaa la sheeg muuqaalo oo private anin nafteeda ka badan ama hal qof ama laba qof ka badan aad tusaya ka badan ma duubaayey, waana mahadsantahay. Saas ay tahay ninkii maanta dhan wuu daba socday inaad muuqaalo duuba, yacni aniga waa geli kara museumka oo maxaa la si tugnime muuqaalo waa kusoo duuban kara, laakiin waxaa fiican mar walbo meel walba aad tegaysid inaad ixtiraamtid sharciga iyo shuruudaha ayaga u yaala. Soo sidaas darteed muuqaalka maalinka jimcaha waa soo duubi kari waaye, laakiin waa tago muuqaalkan ayaa caddeynaya maalinka jimcaha marka uu sii socdo salaada jimcaha iyo muuqaalkan kaleeta ayaa caddeynaya anigoo jooga museumka banaankiisa.
Hadda masjidka waa ka imaaday, salaada waa soo dukana, Ilaah naga aqbalo salaadeena intii. Hadda meesha waa imaaday.
Laakiin waxaa isku dayaa insha Allah isbuuca soo socda gudihiisa ee Britole ee tahay Isniinta ama isbuuca ku xiga inaad tago museumka magaalada Göteborg. Museumkaas ay yaalaan waxyaabaha ama maxaa la magaalada Göteborg taariikhdeeda oo dhan, yani sidii ay kusoo bilaabatay, sida maxaa la dadka ajaanibta markay wadanka deegaankan ay kusoo bilaabanayaan magaalada neto, iyo guud ahaan sida magaalada neto maxaa la ay horumar ku sameysay, sida eed marka horeeto 70-meeyadii, 60-meeyadii ilaa 1700, 1600 sida eed iyo maanta 2023-ka sida ay tahay magaalada Göteborg iyo hadafka u yaala magaalada Göteborg sidii horumar u sameyn lahayd. Wax waliba ayaa museumkaas yaala. Insha Allah asina waa tagi doonaa. Teeda kaleeto waxaa rabaa inaan sameeyo muuqaalo safar gogooban ah oo marba magaalo ah ku tagaayo, taasna waan rajeynaya inaan sameeyo sanadkan gudihiisa, Ilaahay awood leh hadduu ii suurageliyo. Dhammaantood waxyaabahaas dhan idin sheegaya idinka la'aantiin ma dhacayaan, anina waxaa keliya wax qof usoo gudbinaya, wax walba taageera idinka helaa. Waxaan aad idinkaga mahadcelinaya sida wanaagsan ee kanaalkayga subscribe u dhehaysan. Haddii aadan weli kanaalkayga subscribe aa dhihin, subscribe dheh. Waxaan rajeynayaa qof walba inuu fahmay sababtii aan muuqaalkaas usoo duubi waayo. Nabadgelyo.